Asalaamu calaykum. Subax wana wanaagsan. Haddaa soo kacay. Iskuulka waa nooloo xira, maasha Allah, laakiin caruurta waxaan rabaa inaan geeyo. Kaamila xanaanadeedu weli way furan tahay. Warsamana waxaan geynaa summer school inta jimcada ka baxayno. Wax yar shopping aan rabaa inaan magaalada kasoo sameysto oo israacno. Routinekeena subaxdanimadana waxaan rabaa inaan idin duubo, insha Allah tacaala. Musqushaan galaa maadaama shalay wejigeyga makeup aan mariyey. Soo ma jeedaan? Xalna vitamin Z ayaan marsaday. So waxaan marsanayaa scrub, laakiin scrubkaas wuu iga dhammaaday. Wax yar oo maalin dhaweytaan kasoo qaatay dukaanka haystaa, isagaa hadda wejiga marsanaa. Maanta soo gadana, waa ina tusaaya. Waa scrubka wejiga finanka iyo saliidda dhan ka yareeya, maasha Allah. Saa ujeedin, wejiga aad uu isku fiican yahay hadda. Soo ila socda, insha Allah. Ilmaha way ii hurdaan, quraacdoodii waxaan aan diyaarnaa, laakiin wejiga marka hore soo radsanaa. Salaad subax markaa tukada hurdada ku noqday. Salaad subax kabacdi hurda macaan seexda yaa ila mid horta. Soo dhawaa, soo socotana qasaalada xal alaabta ka buuxiyey haddaan ka bixinaa yarle iyo bogsiyada cuntada carruurta iyaalan iska dhaqaa. Kaal iska arag cuntadaas yar xal casho ku kariyaa taalo. Kaal iska arag. Qadadeeda way hagaagsan tahay, ayada xoog weli kama maqla. Fadhigeyga waa kan, sawirxadiisa wuu nadiifsan yahay. Shalaa saytaa u dhaqay, laakiin waxaas buuggaas oo xal caruurteeda u aqriya, waa soo aqriya. Ayaa ciyaalku way hurdaan. Waxaan ka bilaaba horta inaan quraan shido because muhiim waaye. Kow, gurigeyga markaa subax lasoo kaco waxaa la sameeyaa ugu horeeya quraan la shidaa. Waaba daaranya, waaba saaranya, mujeediin hore ka saarnaa duubooda. Kaas halkaas ii saaran yahay, waa kaasaa meesuu iigu jiraa. So waa maskahaas wuxuu ka imaadaa tee tareega aan wejiga marsoo ka imaada. Marka maadaama aan wejigeyga makeup mariyey, kow horta waxaan kusoo dhaqay shalay biyihii aan ku dhaqaayo oo kii aan kusoo dhaqay aan ku dhaqay. Kadibna maskaha ayaan si fiican u marinaya wejiga dhan. Wuu kulul yahay, laakiin waxaa ka rataahe fin madmadow wejigaagu maalinba si noqdo waa isdaynaysaan. Markaa u marsado, caruurteyda waxaan u diyaarsanaa quraacda. Markaan rabo inaan caruurta banaanka u bixiya ayaan iska dhaqayaa. So wejiga ayaan ka bilaabanay routinekeeda subaxnimo. Daweyni kaasaa waa intusaa markaan dukaanka tagana midka uu yahay markaa soo gadanayo maanta,
Maasha Allah. Quraacda waxaa uga sameynayaa mushaaridaas ama boorasha u taqaaniin, laakiin boorashka waxaa laga sameeyey masago, waxyaalo badan isku dardarsan waaye, maasha Allah. Waa boorash madow. Caruurta calooshtii kaa taagan tahay oo aadsiisi hore ayay musqusha ka galayaan. So maasha Allah, quraacda tana uga sameynaa saaka haduu Ilaah yiraahdo. Muhiim waaye, isbuucii laba maraan u sameeyaa. Aadayna u jecel yihiin caruurta ha loo karsado, aada u fiican tahay. Sweden kasoo gata, bacdeedana waa in tusaya insha Allah mar kale. Ninkan saaka saacadiisa u buuxinaya. Ninkii wuxuu dhahay kaligay iskuulka aadaya, iskuulkana xaafad iga fog ku yaalaa, 10 stop meel centralaha la maraa. Marka hooya iska waan ka walwala. Shala muxuu igu sameeyey? Baskii antaan dhuudhuumaal kula raaco qeyl dhaamiyey, iga daba hareeyay. Saaka saacadiisiyaan soo bixin raba inaan u xiro. Saas inaan ka harna ma rabo. Ilaahu waalidkeen u naxariiso, rabbiyo hooyo. Shalay inta iga go'da aniga og. Marka saaka saacadii, saacadan gabdhaha aanan aqoonin, gabdhihii yaqaana way yaqaanaan, dad badanuna aqoona hadda ka hor arko matiga gabdhahayga cusub oo saacadan ilmaha iskuulkuu bilaabayo ayay aada ugu fiican tahay. Xornimo badan ayaa dareemaya banaanka markay ilmahada ku ciyaarayaana gacanta ugu xirey. Waad ka wici kartaa meesh alle iyo meeshay joogaana waa arki kartaa. Iskuulka xataa hadduu cunugaada qalqaaliga controlkeeda hay kartaa, because waa ogaanay meeshuu fadhiyo, inuu iskuulka fadhiyo, inuu galaaska fadhiyo, meesha uu ku ciyaarayo, meesha uu joogo, intaba waa arki kartaa. Saacadan haddaa u baahan tahaan dukaamada, haddaa u baahan tihiin dukaamada alaabta elektriga gadaagado, insha Allah tacaala annaga Elshop ayaan kasoo gadnay. Simikaar ablumana ayaa usoo fureysaa iska 100 karoona, kabacdi waa u geline. Kaaliskaarag sheeko. Haddaani kaamira sanad dambe iskuul bilaabe, waa u dalbi rabnaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ayadii aba taagan ba halay soo gado ciyaalka maseereysa mogtihiin.
Maasha Allah, rooti aan rabaa inaan u sameeyo. Rooti waxaan soo gataa in rootiga calaamadaas leh oo mataqaanaa madow ku badan yahay, qamadigu aadka ugu jiro. Cuntada calaamadaas leh, ama caanaha ahaato ama subag ha ahaato ama rooti ahaato, cuntooyinka ka fiicanta inay ka duwan tahay calaamadaas lagu ogaadaa. Soo gata gabdhaha Norway degano, maasha Allah. Waa kaasaa subagaasa u marinayaa, malaygaas ayaa u marinaa, makareelka ah ee waa malaay, maasha Allah. Qudaartoodii u jarjara, qudaarta doontay, yogurtoodii. Kaamirana waxay rabtaa uustigan ama farmaajahaas in loo dhalaaliyo. Saaka rooti ayaan siinaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Isbuuci hal mar ayaan rooti siiyaa, jadwalaa meel iigu dhegan oo ii qoran. Marka saaka waa subaxi rootiga, ma fahanteen? Soo marka waa tanaa, halkaana bahashi kalaa noogu karsantay. Mardho waa ka dejinaya biidnillah baari. Wax yaar oo cusbahan ku daray. Soo caano dhan ma lagu jeclo, saasaa lagu cunaa. Kasheekeeya qorfo le, korka yaraa looga shubaa, saasaa lagu cunaa. Saaka qorfiya inuu dhammaado u badi oo jabka adduunka meesha ka dhici rabo. Waa kaa.
Maasha Allah, usoo diyaariyay suul kareemkaas u marinayaa. Kareemka qoraxda waay kan. Saa ujeediinba, kareemka waa kareemka caadiga jirkooda. Soo dharkan dharkii Warsame waaye. Kaamirana waan tusaasaan isku diyaariyay. Surwaalkaas championka iyo buumihiisa aan diyaariyay, kastuumadiisa waa tan iyo sigsaantiisa aan gelina gooban. Waa kana dharkiisii, waa usoo dhaqa, waa usoo caday, timaha kasoo sameeyey. Soo dharkan hadduu gasho dhahanta kareemyada u mariyo. Maasha Allah, waa kana kaamil dharkeeda. Garankaas u gelinaa cad hoosta iyo cambuurkaas, surwaalkaas u egaan u gelinaa cagaaran, meesha yartaa uga eg, kastuumaasna u gelinaa. Garankeedana waa kaasaa. Ninkan waa kaan dharkiisa u gashanaya. Soo baxnay. Maasha Allah, caruurtii waa kala geeya. Quraacaan diyaarsanayaa. Caanihi cagaarna ayaa dhammaadeen, caano gaduudan bis yaa yaallo. Waan iska cunaa, waa iska caagan saaksa usoo kac, waa kii labaad. Cuntada intaada cunin ka hor sheekeyraan isiinaa qisha. Hal caagadoo biyaa cab. Soo qaadkii aad cuntada ku cuni lahayd yaraanayo, cunto yaraa cunaysa. Markastoo cunto cunaysid, biyo ka hor cab badan. Soo waa quraacana. Saladan yariistaana maxaa igu jira? Markaan quraacda kadib waxaan cunaa fitamiinadeedii. Kan waa bee stresska, haddaa u baahan tahay YouTube-kii ku jiraan oo ka faalloonayo. Kanna waxaa waaye ashwanda. Dad badan ayaa ku faa'iiday. Haddii aad ku faa'iido ku anfaca, commentiga iigu soo qor. Kanna karoodka laga sameeye, beta carotene lahaa magaciisa. Marka xaweenays ugu adag yahay. Kareemkaas waxaa laga sameeyey soo wejiga ayuu aada u caawiyaa iyo slim, meelaha jiljilicsan oo jirka kamida, meelaha jilicsan oo jirka ayuu caawiyaa. Qoraxda oo kale qofuu ka caawiyaa, skinka ayuu caawiyaa, timaha ayuu caawiyaa, cidiyaha ayuu caawiyaa. Asaguna waa lambar 3. Waxaan kaloo isticmaalaa D vitamin, maasha Allah. Kana waa yaan dhakhtarka iisoo qoray, waa dhexda ugu yaraa. Hadda waxaan umaleynaa cirkuu tagaysa u isticmaalayo, maasha Allah. Fitamiinada cunaya. Inta aan soo fariisan kor wejigaan soo dhaqday. Marka aan soo dhaqdana wejiga waxaa jira kareem aada u fiican oo wejiga hadduu qaleylka ayaa markaa bahladan ka dhaqdo kale aa marinaysid oo aan marsa doono. Laakiin horta kow aynay quraacdo. Markaan quraacdo wejigeygaan radinaa. Markaan wejiga radiyo kadibna, insha Allahu tacaala, waa labisanayaa. Dhakhtar ayaan ballan ku leeyahay. Dhakhtarka kadibna wax yaroo shopping ayaan rabaa inaan soo sameysto oo bixitaankaygii ayaa isku diyaarinaya. Weli muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment. Waa maalinteyda oo dhammaystirnaan rabaa inaan tuso wax maanta aan qabanayo. Saaka markaan soo kaca wixii aan qabanayo waa ina tusay. Ilaa iyo maanta wixii aan qabanayo, insha Allahu tacaala, waa ina tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan soo baxay, waana soo labistay, alxamdulilah. Waxaa shabaq shabaq iga muuqda waa garan. Garana meesha iigu jira jirkayga u eg, ma qaawni, waa ina kaasa. Insha Allah, taxi baan wacday, soo taxigaa ii soo socda, taxigaan qaadanaya, waa kan.
Insha Allah, markaan wax yaraan soo sameysana waa soo dhamaystay. Saa muuqaalka aragteenba, wiilkan waa wiil Soomaaliya, wadada ayuu cabitaan ku gadaa. Baab waxa wataa baaskiilka wareega. Haddana cabitaankiisu waa cabitaan aada u macaan oo waxba aan lagu darin, oo natuur ah, oo liin iyo waxyaalo cambe iyo waxyaalo la miire ah. Anagana waa support gareyneyna. Cabitaankaas ka gata, xayeysiisa u sameeyey Snapchatkii ka tagnay, maqaayadan tagnay. Marwe iyo Suleeqa ila socdaan, soo waaqisla qadeyna, maqaayad Soomaaliyan ka qadeyna, maasha Allah. Saa ujeediinba, waa kasoo kala tagnay. Hadda odageygaan la kulmay oo ii imaaday, soo waas raacnay. Waxyaalo shopping u baahan yahay asagana maadaama uu safraayo, anigana kabo ayaa u baahnaa oon soo gadayay. Marka waxaa isku raacanay Oslo banaankeeda, misna deganahay banaankeeda magaalo ah Lillestrøm. Soo meesha ayaan rabnaa inaan kabo iyo wax kasoo gato, in kasoo adeegto. Caruurteedana hore ayaa iskuulkii xanaanada uga soo kala watay. Waqtiga wuu sii gabagaboona, wuu sii dhamaanaa muuqaalkii. Hadda intaan kusoo gaartay, like-taagala baqiili intasoo kuna ay daawato, like-tana 1000, 2000 ma gaarto. Marka like-ta ii saar insha Allahu tacaala, subscribe iyo committee insha Allah. Haduu Ilaah yidhaha, weli wadada aan sii saarna. Islaantii heesiisa waatanayo d d d d lama fahante gaariga lagu wado. Marka alxamdulilah. Soo muuqaalkeena mar dhowaa gabagabo hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurtana banaanka ayaa cunto kasoo siisanaynaa. Ani waaba soo cunteeyaba, soo caruurtay aboodna banaanka soo wada cunteena, waa iskala fariisana, cabitaan la iska cabi doonaa. Kuley waa dharganahay. Dukaankan soo galnay, kabaas, Adidasta, waxyaalahaas oo dhan waan soo gadana u baahneen. Muuqaalkay intaan ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.